Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba, saaxiibayaal, daawadayaal, meel kastood caalamka joogtaan. Kusoo dhowaada telefishinka caalamiga ee Somali Channel, stuudiyihiisa ku yaala magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota, iyo TV-ga aad nagala socotaan gudaha dalkan Maraykanka waa Somali TV of Minnesota. Daawadayaal, waxaan galabtay halkan idinku soo gudbinaynaa barnaamij gaar ah. Sida aan ka warhayno, warar aanu ka helayno gudaha iyo dibaddaba ayaa waxa ay sheegayaan in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku soo fool leeyahay dalkan Maraykanka, gaar ahaan gobolka ay dadka Soomaalida ku badan yihiin ee Minnesota, gaar ahaan magaalada Minneapolis. Ma ahan markii ugu horreysay ay madaxweynuhu u yimaado gobolkan Minnesota. Waxaa jira dad iyagu diyaariyey mudaharaad looga soo horjeedo madaxweynaha. Bal si aan u ogaano ujeeddada laga leeyahay mudaharaadkan iyo sababta xilligan kusoo aadisay, ayaan barnaamijkan waxaan ku martiqaaday qayb ka mid a guddiga qabanqaabada mudaharaadka looga soo horjeedo madaxweynaha Soomaaliya. Aan ku bilaabo dhinaca midigta geeska, waxaa fadhiya Cismaan Axmed Sheekh, waa guddoomiyaha guddiga qabanqaabada mudaharaadka looga soo horjeedo madaxweynaha. Waxaa kaloo Cismaan Sheekh ku xiga Saadiq Cabdulaahi Cabdi oo isaguna ka mid a guddiga qabanqaabada mudaharaadka. Waxaa kaloo halkan fadhiya isagana Cabdibare Maxamed Cawil, waxa uu ka mid yahay guddiga qabanqaabada mudaharaadka. Waxaa kaloo ugu dambeeya oo aniga geesteeda fadhiya waa Cabdulaahi Muudey. Dhammaantiinba ku soo dhowaada Somali Channel iyo Somali TV of Minnesota.
Cawil, waa mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinaa fursadda qaaliga aadna siisay.
Ugu horeyn waxa aan ku bilaabayaa guddoomiyaha guddiga qabanqaabada mudaharaadka, Cismaan Axmed Sheekh. Cismaan, ujeedada mudaharaadkan ka dambeysa ama xilligan kusoo aadisay maxay tahay?
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa waxaan rabaa dhammaan shacbiga Soomaaliyeed oo halkan naga daawan doona inaan idhaahdo ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bilkhayr. Sanadkan sanadkiisa xiga Ilaahay caafimaad iyo nabadgelyo iyo cibaado suuban Allah nagu gaarsiiyo. Haddaan halkaas kaga gudbo, waxaan rabaa inaan Somali Channel iyo Somali TV iyo Channel 6 aan uga mahad celiyo fursadda qaaliga ah oodna siiseen inaan usoo bandhigno shacbiga Soomaaliyeed ee ku nool gobolkan Minnesota banaanbaxa ballaaran oo aan abaabulnay oo shacbiga Soomaaliyeedna ay nagu taageersan yihiin, xilliga uu dhacayo, meesha uu ka dhacayo iyo sababta uu dhacayo, si dad badan oo Soomaaliyeed ay u fahmaan mudaharaadka ujeedkiisa ilaan. Marka haddii aan si kooban uga hadlo, mudaharaadku wuxuu dhici doonaa laba maalmood oo kala duwan. Mar wuxuu dhacayaa maalinta Jumcaha ah oo bishu ay tahay 8, wuxuuna ka dhici doonaa hotel aan dib kasoo sheegi doono oo madaxweynuhu ku degi doono. Wuxuuna dhici doonaa gelinka dambe uu dhici doonaa hadduu Ilahay idmo, insha Allah. Mudaharaadka labaad wuxuu dhici doonaa maalinta Sabtida ah, gelinka dambe uu dhici doonaa, wuxuuna ka dhici doonaa hall jaamacadda University of Minnesota ku yaala oo uu ka khudbayn doono madaxweynuhu. Marka insha Allah wixii faahfaahina waa dib ayaan kasoo sheegi doonaa.
Waa tahay Cismaan, ujeedada ugu ballaaran ee mudaharaadkan hadda aad u qabanqaabiseen, aniga oo mar labaad su-aasha kugu soo celinaya oo aad diiradda ku saaraysaana leedihiin madaxweynaha waan ugu mudaharaadaynaa, qodob iyo laba haddii aad naga gaarsiin karto.
Sidaad la socotaan, sidii loo doortay madaxweynaha Soomaaliya, dalkii Soomaaliya inuu u noqdo dib u noqdo maahane wax haba yaraatee horumar ah oo laga gaaray ma jirto. Hadday noqon lahayd dhinaca nabadgelyada oo sidaad la socotaan markii xilka uu qabanayay Xamar ay ahayd meeshii lagu qabtay doorashadii ugu horreysay oo 24 sano ka bacdi dowlad Soomaaliyeed, madaxweyne Soomaaliyeed lagu calimo saaray, in maanta la weerarayo xaruntii isagu uu ku noolaa oo Villa Soomaaliya, taas waxay ku tusinaysaa habaca dowladda iyo burburka dowladda ku yimid. Waxaa la socotaan maamuladii Soomaaliya la rabay in la dhiso dastuurku qorayey in ilaa hadda hostage loo haysto oo aan la rabin wax maamula inaan dalka laga dhisin si loo gaarsiiyo 2016 Soomaaliya oo weli burbursan, Soomaaliya oon weli system lahayn, Soomaaliya oo maamul goboleedyo aan lahayn, si dib loogu soo doorto ninka hadda talada haya. Sidaad la socotaan, waxaa dib dalkii loogu celiyey dagaaladii sokeeye oo 91-kii. Sida aad la socotaan ama aad ka dhergsan tihiin, degaano badan dadkii ku noolaa hadda waa la barakicinaya, sida gobollada Shabeellada Hoose oo kale, gobolka Hiiraan dad badan oo deganaa beerahoodii waa la gubaya, degaankooda waa xoog lagu qabsanaya. Marka runtii dhibaatooyin fara badan oo jiray oo aan ka mudaharaadnay 2013-kii January markuu noogu yimid baad moodaa inuu sii kordhay, wax haba yaraatee ka dhacay aysan jirin. 2013 January markuu halkaa noogu yimid oo aan mudaharaadaynay, dad baana la yaabanaa oo lahaa war madaxweynuhu 3 bilood wax ka yar buu jiraa, waqti ha la siiyo oo maaragtay ha laga daayo mudaharaadka, yaan lagu degdegin. Runtii anagu wixii maalintaas noo muuqday waxaad moodaa in maanta dad badan oo Soomaaliyeed ay nala arkeen oo dad badan oo Soomaaliyeed maanta annaga hareerahayga ay taagan yihiin oo meel walba laga soo qulqulayo oo laleeyahay noo sheega oo maaragtay xilliga waa imaanaynaa, oo gobollada ku dhegan dal statekan Minnesota oo dhan Aan oran karo waa laga soo socdaa. Marka xilligaas wuxuu ahaa xilli wintera, waa la socotaa, dadku sacrifice bay sameeyeen, qabow bay istaageen. Xilligan waxaan aad ugu faraxsanahay inay tahay xilli samara. Waxaan rajaynaynaa insha Allah Ilahay iidankiisa inay kumanaan kun oo qof kasoo qaybgeli doonaan. Baahida iyo dhibaatooyinka dalkii ka jira ma soo koobi karno. Waxaa ka mid a hadda madaxweynihii inuu saxeexay baddii Soomaaliya, inuu muran geliyey oo uu leeyahay waa laga hadli karaa, maaragtay, ciddii nagu haysata baddayada oo aan muran ku jirin. Waxaa ka mid a ciidamada qalabka sida oo had iyo jeer lagu tuugsado, la yidhahdo ciidamo qalab sida la dhisaya, inay ka socdaan hal magaalo ama magaalada Muqdisho keliya oo aysan hayn ciidamo qaran oo Soomaaliyeed. Waxaa ka mid ah maaragtay macaawinada dalka soo geliyay. Marka kolley waxaan qayb ka siinayaa ragga kale oo mudaharaadka qayb ka ayaan waxaan ka rabaa iyagana inaan fikirkooda qayb ka siiyo, laakiin dhibaatada annaga aan ugu mudaharaadayna ma aha arrin shaksiya, ma aha nacayb, ma aha, waxa weeye arrin siyaasadeed weeye, iyo inaan dalka iyagii aan ka nimid aan ka naxayno, aan u danqanayno, aan doonayno in dalku uusan saas kusii socon, 2016na aan la gaarin annagoo weli burburkaan ku jirna.
Waa tahay Cismaan, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Markan waxaan u gudbayaa Saadiq Cabdullaahi Cabdi. Saadiq, waxaan filayaa mudaharaadkii hore ee madaxweynaha markuu halkan noogu yimi inay dad Soomaaliya mudaharaad kala hor imaadeen. Soomaalida waxay tiraa nin durbaantum iclaaq dalbay. Kolleyba haddii aad xil qabato, in lagu taageero, in lagu mudaharaado, labadaba waa wax la filayo. Hase yeeshee wax walbaaba ujeeddo ayay leeyihiin ka dambaysa ama gool laga leeyahay, waana wax ugu fiican oo ay dadku fikradooda ku muujin karaan kuna tusi karaan qofka mas'uulka ah in waxan ay tabanayaan uu wax ka qabto. Hase yeeshee maadaama idinku aad tihiin dadka qurba joogta ah, madaxweynaha dalka uu ka yimi iyo dadka uu madaxweynaha u yahay marka aad qiimaysaan, mudaaharaadkiinan mid u qalma ma yahay madaxweynaha in xilligan lagu mudaaharaado?
Cawil, aad ayaad u mahadsan tahay. Waxaan horta marka hore leeyahay Soomaalidana daawanaysa guud ahaan ciid wanaagsan. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa telefishinka caalamiga ee Somali Channel iyo Somali TV Minnesota iyo tiimka kula shaqeeya ee Somali Channel. Waxaan u malaynayaa hadalka ujeedka banaanbaxa aan muxuu ahaa qeybaha kala duwan ee Soomaalida ay ku dhan yihiin Cusmaan baa faahfaahiyey. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya markii la doortay Soomaalidu aad bay ugu hanweyneyd, taageerada 90% shacabka waa haystay, waxaa kaloo uu haystay taageerada beesha caalamka. Muddo gaaban oo ka yar 6 bilood ayuu wuxuu lumiyey in ka badan 60% taageeradii shacabka Soomaaliyeed. Wuxuu lumiyey yaboohii beesha caalamka ee dhinacyada dhaqaalaha iyo dibadhiska dalka oo dhan ayuu lumiyey. Waxaa intaasi sii dheer madaxweynaha inuu abuuray dhibaato hor leh oo dalka dowladihii hore ay ka badbaadiyeen. Waxaan gadaal ugu noqonnay wadci Soomaalida ay gaarsiiso in ay hubkii dib u qaataan, ay muxuu ahaa beelo iyo iskaga hor keenaan. Marka waxaan aaminsanahay waqti ku fiican ma aha in lala soo daahay in madaxweynaha la yidhaahdo lagu mudaaharaado ama la yidhaahdo muxuu ahaa nadhaaf. Xaqiiqda waxay ahayd in hal sano ka hor dadkii ka joogsaday baan ahaa oo lahaa markaas hala sugo madaxweynaha ilaa inta uu muxuu ahaa waxqabad dhaba la imaanay. Laakiin guulihii la gaaray ee sanadihii ugu dambeeyey, sidoo kale siyaasaddii dowladihii kumeel gaarka totally waa fashiliyey. Amniga magaalada Muqdisho maanta waxaad arkaysaa sida walaalkeen Cusmaan uu sheegay in xarumihii dowladda ay ataag noqdeen oo gudaha madaxtooyada ama xarumihii ugu dhowaa lixda xildhibaan oo aan annagu hadda muxuu ah iclaankeena ku xusnay, lixduba waxaa lagu dilay agagaarka madaxtooyada iyo wadada Maka Almukarama oo halbowlo ah dowladda. Intana maanta waxa waaye waxa gacanta ku haya muxuu ahaa waa ciidamada dowladda iyo sirdoonka iyo kulli. Marka waxaan leeyahay dowladdu waxaa aad iyo aad oo aan oga shaki qabnaa in iyada ciidamadii dableyda oo beelihii hubaysnaa, shabaabkii iyo ciidamadii dowladda ay isku dhex milmeen oo siyaasad ahaanba cidda dadka dilaysa ama mas'uuliyadda kale anagoo aanan shabaabka saarayn aan si toos aan u leenahay dowladda ayaa mas'uul ka ah, because meesha wax lagu dilaayo dowladdaa joogta, madaxtooyadii dowladdaa joogta oo hubka lala galayo. Muxuu ahaa xaqiiqda dhabta waxa waaye madaxweynahan dalka waa uga daray maahine ma ahayn in uu saacad kale oo maanta ka dambe sii joogo. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa, adoo raalli ah, ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa ma aha shakhsi nacayb iyo qabiil nacayb.
Waa tahay Saadiq,
Waxaan ka soo horjeednaa siyaasadda madaxweynaha ee feelgarowday ee maanta cid kasta oo Soomaaliyeed ay arkayso haddii uu wadaninimo iyo daacadnimo ay ku jirto.
Madaxweynuhu waa feelgaroobay. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ee gobolkan ugu baaqaynaa inay mudaharaadka nagala soo qayb galaan. Hadday facility u baahan yihiin, meelihii ay noogu imaan lahaayeen iclaankeena baan ku sheegnay. Waxaanan ballan qaadaynaa in aan muxuu ahaa labada meelba soo buuxino oo aan madaxweynaha.
Waa tahay. Waxaan u gudbayaa Cabdibarre Maxamed Cawil. Waxaad ka mid tahay qurba joogta Soomaalida ah, dalkuna marxaladda uu ku sugan yahay haddii aadan maaragtay aadan tegin, balse waxaad kala socotaa uun warbaahinta iyo wararka hoose. Marka aad qiimayso marxaladda lagu jiro, waxaad ka mid tahay guddiga qabanqaabada mudaharaadka looga soo horjeeda madaxweynaha. Ujeeddada ka dambeysa in lagu mudaharaado madaxweynaha adiga shakhsiyan aad ku taageertay waa maxay?
Bismillah. Marka hore Soomaaliya meel kastoo iga daawanayso iyo wixii muslimaba waxaan leeyahay ciid mubaarak. Cawil iyo Somali Channel iyo Somali TV na waa salaamaya fursaddan qaaliga aad runtiina siiseen ee aad yacnihii inaanu fikirkayaga iyo wixii aanu qabno inaanu ummadda u bandhigno. Waa idinka mahadcelinayaa dhammaantiin. Intaa markaan ka gudbo, kolley sidii nimanka asxaabteyda ay ka sheekeeyeen, runtii iyagaaba hadalkii dhameeyey haddii murti laga hadlayo. Laakiin anigu waxaan qabaa runtii sidii Saadiqba sheegay, berigii hore ee uu halkan imanaya lagu mudaharaaday anuu dadkii lahaa war waqti bay u baahan yihiin ee hala daaya bay ahayd. Laakiin hadda marka waxaa caddaatay inay arrintii isbedeshay. Example, markuu qabsaday lix qodob buu soo saaray madaxweynuhu dalka. Mid walba wuxuu yidhi ka koowaad amniga, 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 waa isku xejiyey. Amni oo hagaajiyey iska daayay, madaxtooyadiibaa waxna laga maleegayaa oo hadda kii ugu dambeeyey ee madaxtooyadu ka shaqaynayey ee soo kaxeeyey ii sheeg yacnihii gawaarida iyo raggii wax leynayay. Taasi waa mid. Ta labaad waxa weeye waxa ugu daranay unitygu waa wax aada u qaaliya. Soomaali unity waa wax aada u qaaliya. Maanta waxaynu ognahay in dalkii Soomaaliya uu ku dhow yahay, Xasanna uu ka shaqaynayo madaxweynuhu in uu Soomaaliya ay kala godo oo south and north uu kala gooyo, facilityga sahlayana uu isagu yacni mas-uul ka yahay, loogana digay wax badan, laakiin aad moodo inaanu yacnihi dhegaysanayn oo tiisa u caddahay. Example haddaan ka soo qaado waqooyiga Soomaaliya yacnihii iyo Soomaaliya laba shan gobol bay ahayd, laba isku jira, labadii isku jira Xasan wuxuu ka shaqaynayaa oo ah markhaati Madonna inuu kala goynayo sida uu u dhaqmayo. Wuxuuna u dhaartay waxa weeye waa dastuurka inuu daacadu yahay, weyga uu ku soconayaana dastuurka inuu yacni dhaafay waa xaqiiq. Ta kale, maalin dhoweyd markuu dalka qabsaday shirkad batrool buu saxeexay, Somali Oil la yidhahdo, oo markaa cusbo markaa la sameeyey. Shirkaddaa markaad backgroundkeeda dib u jeegaraysid wax jiraba maaha. Baarlamaan lama geyn, lagama shaqayn, yacnihii sheeg wasiire lama marin, jes waa iska ogolaaday wasiirkii unbaa lala hadlay wuuna saxeexay. Wax yacnihii runtii dalku yani waa muhiim in laga waxeeyo khubro, in loo saaro dad u xeel dheer inay wixii falanqeeyaan, laakiin aanu isagu ku degdegin isagu, laakiin uu sameeyey inuu intuu ku degdegay isagu awood u yeeshay. Marka haddii la yidhaahdo hala sheego wax runtii aad u fara badan bay noqonaysaa. Dalkii civil war baa ka jira, gobolladii oo dhan baa lagu dagaalamaya aanay hore u jirin xisbantii ku meel gaadhkahay.
Waa tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan u gudbayaa Cabdullaahi Muudey. Cabdullaahi Muudey, raggii saaxiibadaha waad aragtaa halka ay mariyeen. Maxaad adigu kaga duwan tahay oo aad leedahay waan ku darayaa, adigu aan fiirin waxa iyagu dheheen, aadan waddadeeda qaadin?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina wacala alihi waasxaabi ajmaciin. Amaa bacd, marka hore horta waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed meel walba iga daawanayso inaan yidhaahdo ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bikhayr. Ciidan ciideeda kale Ilaahay barwaaqo iyo bashbash ha nagu gaarsiiyo. Midda kale oo labaad, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo TV-ga Somali Channel, wariyaheena Cawil iyo Ismaaciil iyo Siyaad, intaba inaan u mahad celiyo fursadda ayna siiyeen. Haddaan u gudbo su-aashaada ahayd, intaan su-aashaada u gelin waxaan rabaa horta inaan ka tacsiyeeyo xildhibaanadii qaranka ahaa ee Soomaali matalayay ee maaragtay sanadkii ugu dambeeyey ilaa 6 iyo in ka badan gaaray, saadaha ugu dambeeya Saado Cali oo ahayd xildhibaan qaran oo si xun oo maaragtay waxshnimo ah loo dilay, inaan ka tacsiyeeyo, annagana aan isaga tacsiyeyno maadaama Saada ay ka soo jeeday gobolka Minnesota ay nala joogtay, inaan ka tacsiyaan rabaa oo aan idhaahdo maaragtay Ilaahay jannadii ah ka waraabiyo, wixii dilayna Ilaahay maaragtay ah ku waariyo cadaabta. Haddii aan ka gudbo horta Mudaharaadkan madaxweynaha Soomaaliya laga soo horjeeday kii ugu horreeyey maaha. Soomaalida ha isweydiiso su'aal, macnaha meeqa meel ayaa madaxweynaha looga mudaharaaday? Meel walba uu tago madaxweynihii Soomaaliya oo lagu mudaharaadaya. Cidda ku mudaharaadaysana ma aha ajnabi maaha, waxaa ku mudaharaadaya dadkii shacbiga ahaa ee Soomaaliyeed ee uu mas'uulka ka ahaa. Annagu haddaan nahay qurbo joogta, waxaan nahay weli Soomaali, waxaan nahay dadkii maantay Soomaaliya wax u tari lahaa. Marka waana danqinaysaa inaan aragno ama aan daawano in wadankii uu burbur ku socdo. 2006da haddii sidaan lagu gaaro uusan wadankii noqon karin wadan laga sameeyo doorasho xura. Marka waxa intaasoo mudaharaad isbiirsaday markaad si u fiiriso wixii oo isu tegtegay waxay keenayaan in madaxweynaha runta loo sheego. Waxyaalaha madaxweynaha maanta loogu mudaharaadayan waxaa ka mid ah in wadanka uu galay marxaladii tii ugu xumeed, amnigii uu faraha ka baxay, ciidamo qaran meeshii laga dhisi lahaa oo Somali National Army laga sameyn lahaa ilaa hadda aan la sameyn, oo ciidanka maanta jooga yihiin ciidan beeleed. Gobolladii Soomaaliya oo dhan meel walba uu duulaan ka dhacay, dagaal ka dhacay, beelihii Soomaaliyeed la isku diraayo. 1991 in naloo celiyo annaga ma rabno. Waxaan rabnaa annaga inaan meesha hadda aan taagannahay wadanka kor looga qaado oo la gaarsiiyo doorasho xura, dowladnimo la gaarsiiyo. Marka annaga waajibaadkana saaran haddaan nahay shacabkii Soomaaliyeed maxaa waaye? Madaxweynaha annagaa mas'uul uu noo yahay, annagaa dooranay, Soomaali baa dooratay. Maadaama uu ku fail garoobay in Soomaaliya iska kaashato madaxweynaha, in runta loo sheego la yidhaahdo you fail Master Xasan, annaga maaragtay shakhsiyan wax aan maaragtay kugu diidanahay ma jirto, qabaa'il kuguma diidanin, shakhsiyadaada kuguma diidanin, laakiin bolisiga sida walaalihii ay sheegeen, bolisigii fail garoobay oo maaragtay Soomaalidii oo dhammaanayso, shacbigii oo la laynayo, odayaal dhaqameedkii oo ugu dambeeyey hadda lagu laayay Buuraha Kaba, gobolladii oo maaragtay dadkii ay ka qaxeen, tuulooyinkii oo la gubaayo, waxaasoo dhan waxay keenayaan in 24 sano hadda kadib lagu darsado oo dagaal sokeeye la galo. Annagu marka ma rabno, haddaan nahay dadkii maskaxda fiyooweed oo joogay meel nabadgelyo ah oo maaragtay aan ku fakerno, waxaan rabnaa inaan marka ka dhiidhino, aan idhaahno war annaga haddaan nahay Soomaalidii wadanka u dhalatay, waxaan leenahay laguma socon karo, waa in laga joogaa. Mudaharaadkan oo sababtaasaa dhalisay.
Waa tahay, guddoomiyaha ku noqonaya Cismaan Axmed Sheekh. Cismaan Axmed Sheekh, mudaharaad marka la dhigayo sideedaba waddooyin loo maray iyo sharciyad buu leeyahay. Dalkan Maraykanka aynu ku nool nahay wax sharciya ma ka soo qaadateen oo mudaharaadkiina sax ka dhigaya oo si aydan u dhicin maaragtay wax iska socaa oo mudaharaad iska dhiga?
Cawil, waa mahadsan tahay, su'aal aada u wanaagsan weeye. Sidaad la socotid, markaad mudaharaad qaban qaabinaysid waa inaad xataa marka laga soo tago inaad ogolaansho qaadatid, dadka mudaharaadka imaanaya xataa waa inaad qaab fiican u hogaamin kartaa oo u sheegi kartaa meelaha ay istaagayaan, waxyaabaha loo ogol yahay inay sameeyaan, waxyaabaha aan loo ogolayn. Marka waxaasoo dhan waan ku talagalnay, tiim adag baan samaynay, dadka meelaha ay istaagayaan u sharxa, barmadkii waa soo qaadanay. Waxaan rabnaa inaan markay dadku isu yimaadaan u sharaxno waxyaabaha loo ogol yahay, boorarka sidii loo qaybsan lahaa, halkudhigyada, hadallada lagu hadlaya inaysan noqonin kuwa caaya iyo aflagaada ah ama shaksi nacayba, ay tahay hadallo iyo erayo ka turjumi kara ujeedka mudaharaadka loo qabanqaabiyey. Marka waxaasoo dhan waa ka taxadarnay, waana diyaarinay. Dad fara badan oo rag iyo dumar isugu jira ayaana meelaha dadku isugu imaanayaan wacyigelin u samayn doona, boorarkan u qaybin doona, flyerska meel walba waa ku daadinay, guryihii waa geynay, meel kastoo Soomaalida isugu imaanaysana waa flyerkii waa gaarsiinay. Social mediahana waa isticmaalayna hadduu Ilahay idmo insha Allah. Xilliguna waa xilli fiican, waana xillina taageeraya weeye. Marka waxaan keliya dadka rabnaa inaan ka codsano inay dul qaataan, sababtoo ah maalinta Jimcaha ah waxaan rabnaa ilaa inta uu ka imaanayo hoteelka, inta airportka lagu maqan yahay, ilaa fiidkii inaan joogno. Meediyaasha gobolkan Minnesota oo dhan ayaan ayaguna casunay oo noo imaan doona oo la hadli doona, aan u gudbin doonaa qoraalladeena. Mudaharaadku keliya maaha boor inta la qaato la istaago oo fikir la cabiro. Waxaa iyaduna jirta inaan qoraallo u dirnay madaxda statekeena, gobolkeena Minnesota mathala, hadday noqon lahayd senatorska iyo hadday noqon lahayd congressyada. Sidoo kale waxaan xiriir la sameynay White Houseka iyo State Departmentiga, aan u dirnay cabashadayada iyo waxaan ka cabanayno si ayaguna noola fahmaan haddaanu nahay jaaliyadda Soomaaliyeed inaan ka turjumayno baahida iyo dhibaatada gudaha ka jirta, sida hadda walaalkay Sadiiq iyo walaalahay Cabdibarre iyo ay ka hadleen. Dowladdii hore markii ay xukunka ku wareejinaysay dowladda cusub, Xamar meel badan bay ahayd. Meel waxay ahayd ilaa dhowr boqol oo qof, 800 oo oday laisugu keenay oo ay ku ansixiyeen dastuurkii. Meel waxay ahayd 275 xildhibaanaa lagu doortay bay ahayd. Meeshii noocaas ahayd maanta waxay maraysaa in xildhibaan kasta oo hadla oo dowladda wax yar oo maaragtay khaladkeeda dowladda isku day inuu saxo in surka laga jaro.
Marka arrimaha noocaasa, annagu maadaama aan jaaliyadiinahay dibadda joogno, annagu maadaama aan nabadgelye haysano, dad badan oo Soomaaliya jooga oon hadli karin oon boorar qaadan karin baan annagu mathalaynaa, kuwaas codkoodii baan ku hadlaynaa. Waxaana rajaynaynaa annaga inaan dalka wax ka bedelno. Dal jacayl baan waxaan u samaynaynaa. Qof walba timekiisu waa ciriirisaa, la socotaan, waa shaqeeyaa, qof walba famil buu leeyahay. Waa isxilqaanay, lacag dhaqaalaha iyagii baan waxaan gelinay. Annaga nagama ah inaan jago raadinayno ama boos ku raadinayno ama aan rabno inaan Xasan la fariisano ama aan la hadallo. Waxaan u samaynaynaa waxay tahay inaan waddankeenii sida loo dhaamo, in dadka iyagu ay horey u socdaan oo aan dibna loo ku celin dagaallo sokeeye, dadku inaysan niyad jabin oo niyaddooda ay kor u soo maaragtay kor u soo qaado, iyo 2016 inaan dadka loo haysan hostage oo aan la caburin oo aan la odhan 275 iyo odayaal kale baa dib loogu celinayaa. Systemka iyo maamulkii dowladnimo in la baahiyo, intaasaa ujeedku yahay.
Waa tahay Cismaan, waad mahadsan tahay Cismaan. Saadiq Cabdullaahi Cabdi, ma ahan mudaaharaadkii ugu horreeyey oo madaxweyne lagu sameeyay halkan yimaada. Waxaan filayaa madaxweynaha keliya wax lagu mudaharaadan inuu ahaa Sheekh Shariif, laakiin mudaharaadyo ka horreeyaa jiray haddii aanan taariikhda khaldayn. Run ahaantii dhibtu meesha ka jirtana waa dalka Soomaaliya ee dalka Maraykanka ma aha. Dadka barakacaya iyo dadka dhibaatadu gaartayna waa dadka gudaha dalka Soomaaliya jooga. Soomaaliyana maanta waxay leedahay maamul goboleedyo iyo gobollo iyagu hadda iskood isu maamula oo weli aanay soo gaarin systemkii federalismka. Kuwo kalena dee khilaafyo yar baaba ka taagnaaba. Hase yeeshee dhibtu waxay ka jirtaa gudaha. Ujeeddada aan leeyahay waa taa: hadday dadkii gudahaba mudaaharaadi waayeen oo iyagii boorar qaadan waayeen oo mas'uuliyiintii maamul goboleedyada haystay dadkooda ay la hadli waayeen oo madaxweynihii miiska soo fariisan waayeen, maxay tahay idinka shidada idinku jirta? Soo maaha uun tii waayadii hore uun la samayn jiray, annaguna markayaga weye, soo maaha tiino?
Waxaan u malaynaya su-aashaas in Cusmaan ka jawaabay, laakiin waa ku noqonaya. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed ee gudaha jooga waa hostage. Weliba dadkaana ha ku jeeda oo goboladu South West Soomaaliya ka dhagan dhibaatada in weyn haytamay waa hostage allan haysada, hostage allan haysada nagadaan may fadaaw may la faday ini meelaas la kahaay 1947 haddii aad xasuusato. Waa iga raalli ahaanaysaan, waxaan waa tarax tegay, laakiin waxaan rabaa inaan muxuu ahaa afka maxaa tiriga haddana ku noqdo. 1947 waxa dadka Soomaaliyeed deegaanada South West ku nool ay rabeen in nidaamka federaalka ay qaataan, laakiin ma dhicin. System central ah yaa loo keenay Soomaaliya. Systemka federaalka concernkiisa waa la wada arkay, waxa ay Soomaalida aysan ku rabin oo meelo qaarkood ay ku horumareen nabadgelyada iyo kala dambeynta iyo weliba ciidamo shisheeye ayagoon joogin bay wax kasta wataan. Waxa asal iyo u ahna waxa waaye dadku marka ay awoodda iyo responsibilityga iyo serviceku uu gaaro, waxa waaye noloshii basicgeedii waa haystaan. Marka waxa dadku ay u madaaharaadi waayeen gudaha jooga, waxaa la rabaa in systemkii yani muxuu ahaa federaalka in laga hortago. Waxay u mudaaharaadi waayeen waa la hostage. Marka labaadna waxa waaye anigu waxaan ahay dadka in favor ku ah federaalka. Waxa keliya aan federaalka ku ayidaya waxay tahay tii centraalka waan aragnay markii uu baaba'ay, waxaa baaba'ay haykalkii dowladeed oo dhan, ciidankii baa kala buray, meel meel kale muxuu ahaa dhaanta waa la waayey. Then marka proposalka dowladda Xasan aan mar kasta aan leenahay federaalkii adiga lagugu keenay waa inaad ku dhaqantaa, balse waa ninka keliya ee carqaladda ku ah inuu federaalka halgelo. Marka dadka Soomaaliyeed eed ma laha gudaha ku dhaqan, waxaa eedda leh waxa waaye nimanka hubka haysta iyo nimanka mas'uuliyiinta ee iyagu ballan qaaday inay dalkaasi ku soo celinayaan nabad iyo kala dambeyn. Marka madaxweynahana ma aha kii ballanqaadkii uu ballan qaaday fuliyey ama fulin doona. Marka waxaan leenahay ummadda Soomaaliya waqti kale oo idiin harsan ma jirto oo aan ahayn maanta inaad tiraahdaan runta u sheegtaan oo tiraahdaan Xasan oona dhaaf, iskuna soo baxdaan, waana gacmo furan ku soo dhaweynaa meel kasta ay joogaan. Marka anagu dadka gudaha baan ka turjumaynaa, xil aan muxuu ahaa dowladda federaalka aan ka rabna ma jirto. Meelahaynaan waxaan ku haysanaa shaqooyin iyo nolol aada u fiican. Keliya waxa aan ummadda Soomaaliya ugu baaqaynaa, waxaan u danqanayno waxa waaye dhibaatada iyo siyaasad xumada madaxweyne Xasan Sheekh. Nin allaale ninkii siyaasad xumadiisa la yimaadana Waxay wadada uu asaga maray ama aan kaga hor imaanay baan kaga hor imaanayna. Ma aha inaan annaga muxuu ah ugu hiilinayno muxuu ahaa shaksi, qabiil ama siyaasad, laakiin ummadda Soomaalida waxaan u sheegaynaa wax kan waa wax na danqiyey, isu kaga keenay annagoo kala duwan. Waxaan u baahannahay inaan muxuu ahaa si wada jir ooga hortagno, waana tan maanta tan isugu soo baxnay.
Waa tahay. Cabdibarre, madax meel ka sarreysa oo la taabta ma leh. Waxaan u jeedaa eedii oo dhan waxaa la saaray madaxweynihii Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Inta aydanaan idinku go'aan ka gaarin inaad mudaaharaad qabataan, ma samayseen xiriir inaad madaxweynaha heshaan, aad kala hadashaan arrimahan aad hadda mudaaharaad ku gudbinaysaan, maantana u isticmaalaysaan miidiyada, mase waxaad noqoteen uun waa imaanaya lagu mudaaharaado? Markii hore waddo dheer oo aad soo marteen oo aad ka soo quusateen hadday jirto, maxaad noogu sheegi kartaa?
Cawil, waad mahadsan tahay, waa su-aal aad u wanaagsan weeye. Ha, waa lala xidhiidhay. Sidaad u ogtahayba, London markuu yimi ee shirkii London lagu qabanayay, Soomaalidii isugu soo baxday Downing Street ee ku mudaharaadaysay waxay xidheen, qofkii London yaqaaneen Downing Street ilaa iyo baarlamaanka, yacni dad tiro intay ka qabaan. Dadkaasina waxay diidanaayeen even markan wixii noo muuqanayay ayaa waqtiga iyaga u muuqanayay. Halkana lagaga mudaharaaday, messageka waa loo gudbiyey. Waxaan ka wadaa London marka lagaga mudaharaadayay messageka waa loo gudbiyey. Wuu ballan qaaday Xasanna, waxa uu caadaa madaxweynaha u noqotay lana hayaa. Haddii qofkii raba, yacni moodaya in Xasan la iska magacanay, Xasan waa madaxweyne ummadda Soomaaliyeed. Khaladkiisa in la sheegaana waa waajib oo la toosiyo. Khaladkana waa in isku toosin baa la yihahdaa, laakiin tii way noqon weyday. Hadda clipkiisa haddii dib loogu noqdo waxaa la helayaa ilaa iyo more than 10 times oo uu hadlay, oo wuxuu uu hadlay haddana isagu isku soo noqonayo. Marka London wixii uu ka ballan qaaday banaanbaxayaashii muu fulin, laakiin meeshaa wuxuu yidhi waa samaynaya. Halkan wuxuu yidhi waa samaynaya. Columbus, Ohio, Washington DC, yacni named Xamar inta jeere, yacni intii loo tegay dad wax garanaya oo aqoon-yahanadii dalka ay u bandhigeen oo fikrad u dhiibeen, weliba intaas soo bayja oo fikradii lasoo ururiyay u dhiibeen, oo halkii aanu ka qaadin ma jiro. That meaning nin meel u caddahay meeli ka madow. Xasan wuxuu yacni isaga iyo intaa ku xeegaarsan ayaa wuxuu rabaa inaanu cidna dhegaysan, siduu rabo ku maamulo. Dhibba male, laakiin waynu ummadda directionkii saxda ahaa ee ummaddu iyo waxa ay doonayeen ay ku waxaysay. Example, reality waxa weeye burburkii dowladdii Maxamed Siyaad ee ugu dambeysay waddanka ay burburtay centralka ahayd 1991 ilaa maanta waa 24 sano meelahaasaan filaya. 24-kaa sano maaha Soomaali ama iyo inay Muqdisho keliya maaha. Waxan in la ballaariyo Soomaali waxan ay leedahay iyo wixii mucaawina iyo wixii deeqa ama wixii ciidan, wixii haykal dowladeed mas-uul laga ahaa, waxa fiican in la gaadhsiiyo dalka. Waxay gaadhay heer aanay Baydhabo, sorry, Balcad iyo Afgooye oo labada daafood ugu xiga, oo aan filayo 10 kilomitr inay ka yar tahay, inaanay gaadhsiisnayn. Marka waxaan ka dhacaya maantana waad aragtaa. Anigu waxaan leeyahay right time weeyaan in la yidhaahdo Xasan, wake up.
Waa tahay.
Xasan, intaadan gulin waxaan rabaa inaan ku darsado, ma lala xiriiray inaan ka jawaabaan rabaa. Horta haddii dowladdu ay heykal dowlad lahaan lahayd oo qaab lagula xiriiro iyo system iyo meel loo maro iyo nidaam, yes, waa la xiriiri lahayn, waxaan gaarsiin lahayn cabashada iyo aragtida jaaliyadda. Laakiin waxaad moodaa dowladduba inaysan ahayn magac ahaan dowlad u tahay, laakiin macna ahaan inay tahay maaragtay koox baad moodaa inay tahay, oo aysan xataa jaaliyaddii Soomaaliyeed oo dibadda iyo kuwii gudahaba aysan access u lahayn ama galaangal u lahayn qaab ay dowladdu wax ku gaarsiin karto. Haddaan hadda tusaale kuu soo qaato, dowladdu waxay soo magacowday gobolka dalka Maraykanka safiir bay usoo magacowday dhowaan, aan filaya inay muddo bil ka yar hadda ay tahay. Iyadiyo dowladdii oo safiir soo magacowday ba haddana waxaa la yidhi madaxweynihii baa imaanaya. Meeshii haykalkii dowladeed iyo processkii aan naqaanay ay ahayd safiirku inuu hago oo hawshaas la wareego maadaama safiir uu yahay. Waa daawanayseen dora TV-giina waxaa ka baxay waraysi lala yeeshay dad oo kooban inay leeyihiin annagaa madaxweynihii soo dhaweyneyna oo meel u qabanay, meel u diyaarinay. Taas waxay ku tusinaysaa dowladduba inaysan heykal dowladnimo lahayn. Magac wado, madaxweyne ha lagu magacaabo, safiir ha lagu magacaabo, wasiir ha lagu magacaabo, laakiin mid mid haysta iyo nin nin xukuma inaysan jirin. Madaxweynuhuna inuu xiriir la leeyahay, hadduu xiriir jaaliyad la leeyahay. Marka xaggee lala xiriiraa? Yaa lala xiriiraa? Yaa fikirka la gaarsiiya? 2013-kii markii lagu mudaharaaday, meeshuu gogol dhigi lahaa oo odhan lahaa Waa ka xumahay in wax la iga tabanayo, ma filaynin. Waxaan rabaa waxay aad tabanaysaan in la iisoo gudbiyo. Waxaan jeclaan lahaa inaan dad idinkaga tago oo dialogue isla furo, wadahadal la furo. Waxaan jeclaan lahaa in wax allaal wixii xafiis aan qaabilsan jaaliyadda oo xiriir joogtaan alala inaan samayno. Waxaasoo dhan ma jiraan. Marka waxa weye Xasan Sheekh meesha wuxuu fadhiyaa inuu lacag gurubsado, wuxuu fadhiyaa 2016-ka inuu isu diyaariyo. Taas wey anagu midda aan ka mudaharaadaynaa. Midda ahayd dadka gudaha jooga maxay u mudaharaadi waayeen? Dadka gudaha jooga nabadgelyo ma haystaan, xabad baa lagu furaya, waa argagixisaa la leeyahay. Nimanka xildhibaanada ahaa oo awoodda lahaa oo isaga soo doortay baa markay ka hadlaan majliskii xildhibaanada oo ay dowladdii wax ka sheegaan oo ay damcaan inay dowladdii wax yani dhaliilihii dowladda soo bandhigaan baa la laynaya. Marka qof shacab ah oo aan haysan protection haysan maxaa laga fili karaa?
Waa tahay Cismaan, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waqtigoo iska gabagaba ah. Cabdullaahi Muudey, adiga oo qiimeynaya dalka Soomaaliya, laba waxaa jooga ciidamo shisheeye oo gacanta ku haya dadkii Soomaalida ah oo ka soo bixi waayey xilkooda darteed aawadeed in loo keenay. Dowladda waxaa dagaal kula jira ururka Al-Shabaab oo mid hubaysan weliba kala soo horjeeda. Marka intaasoo dhan fiiriso, madaxweynaha in fursad la siiyo shantiisa sano uu ku dhammaysto si nabada, waddankana uu hadda ku soo celiyo sida aad idinku rabtaan, fursaddaas ma ogashii inaad siisaan madaxweynaha?
Wallaahi waxaan u malaynaa dowladda xarunteeda caasimadda Muqdisho waa baarlamaankii meesha soo fadhiyaa oo Soomaaliya o dhan ka koobnaa, wasiiradii oo Soomaaliya o dhan ka koobnaa halkaas ay fadhiyaan. Marka haddii dadkii institutionka ahaa oo maaragtay halkaas joogay ay wax qaban waayeen oo ay madaxweynaha wax macnaha wax ka maqli waaye oo u dhegeysan waaye, aniga uma malaynayo inuu dhegeysanayo cid kale inuu dhegeysanayo uma malaynayo. Haddaan tusaale ku siiyo, adduunka horta wax walbo waxaa asal u ah corruption. Haddii meesha uu ka jiro corruption, wax walbo oo xumaana ayaa imaanayo. Madaxweynaha Soomaaliya iyo dowladdiisa raboortyo badan baa kusoo baxay oo corruptionka ah. Dhaqaalihii Soomaaliya o dhan loogu talagalay meel lama gaaro, madaxtooyadu fadhiya, dad kooban baa qaybsado, ama xisbi ha ku qaybsadaan oo damjiid ha ku qaybsadaan, ama system kale oo qabiili ha ku qaybsadaan, dad kooban baa qaybsada. Marka waxaa loo baahan yahay markii taas ay dhacdo, dhaqaalahaas marka maadaama uu baahsanayn oo Soomaaliya o dhan uusan gaareen oo dadkii gobollada uusan gaareen, waxaa imaanaysa marka dhaqaalahaas in meelihii kale oo fiicnaa lagu qaribo, oo waxaa imaanaysa ciidankii national armiga ahaa oo la dhisi lahaa in beelo loo qaybsado oo beelo ahaan ciidankii ay meel walba qabsadaan. Tusaale haddaan kugu soo qaato, madaxweynaha Soomaaliya, Soomaaliya o dhan madaxweyne u yahay, Muqdisho kale Muqdisho keliya madaxweyne maaha. Shabeellada Hoose Muqdisho waxay u jirtaa Afgooye 10 kilomitr u jirtaa. Haddaad fiiriso Afgooye ilaa iyo maaragtay siinka dheer waxaa taala 20 isbaaro. 20-ka isbaaro waa ciidankii dowladda, dareeskii dowladda wataan, madaxweynehay hoos tagaan, taliyaha ciidankay hoos tagaan, wasiir gaashaandhigay hoos tagaan, wasaaraddaasi ka tirsan yihin. 20-ka isbaaro hadduu madaxweynaha qaadi waaye oo maaragtay maleeshiyadii nimankii meesha joogay oo ciidan beelada oo laakiin ciidanka qaranka ka tirsan ay beelo isu dagaalayaan oo maalin walba islaynayaan, gobolka Shabeellada Hoose dadkiisii Marka ilaa iyo lambar 50 iyo meel walba la qaxiyey. Hiiraan haddaad fiiriso Deefo iyo Kabxanley dhulkaa lagu daray. Waxa sameynaya waa ciidankii qaranka, waa AMISOMtii meesha joogtay oo Soomaaliya joogtay oo loo keenay inay Soomaalida ay kala badbaadiso, ay Al-Shabaab la dirirto. Waxaa loo leexinayaa in ay maaragtay meesheeda iska fadhido. Dowladda cadowgeeda ugu horeeya ee Soomaaliya maanta joogo waa Al-Shabaab. Meeshii Al-Shabaab lagala diriri lahaa oo Baraawe iyo la aadi lahaa meelaha ay joogto iyo Buulomareer iyo Jilib iyo la aadi lahaa, waxaa la aadaya markaa la aadaya oo ciidan dowladda ka tirsan ay joogaan, guddoomiyaha degmada uu joogo. Haddaad fiiriso Hiiraan meeshii shacabka laga badbaadin lahaa, ciidankii dowladda oo qaranka ahaabaa dagaalamayo, madaafiic ku garaacaya. Report badan baa kusoo baxay. Marka aniga waxaan dhihi lahaa wax walba waxaa asal u ah corruption. Haddii corruptionkana waxaa lagu sixi karaa awood siman. Dowladdu markay tahay dowlad effective ah oo shaqaynayso oo Soomaaliya o dhan udhexayso oo qolo gaara meel inta isku xirato aysan dowladdii ahayn, waxaan filaa waxaasoo dhan waa la gaari lahaa. Marka aniga waxaan dhihi lahaa madaxweynaha waktigii waa lasoo siiyey, wakti badan baa la siiyey. Haddii ay la hadli lahaayeen oday dhaqameed baa la hadlay, xildhibaanadii baa la hadlay. Waxa dilka iyo assassinationka keenayana waxa waaye fikradeyda aniga aan dalka ku hogaaminaya raaca.
Waqtigan waa yaryahay.
Ciddii raaci weyso laba nin baa loo dirayaa, laamiga waxaa lagu dilaya Maka Almukarama lagu dilaya. Hadhowna waxaa leeyahay Shabaab baa dishay. Isla markii iyadoon baaris la samayn, waxaa fiiri markaad fiiriso wadamada horumaray, markii qof la dilo booliska iyo dambi baarista waxay ka cararaan inay wax ka sheegaan, hataa ciddii dishay hadday ogyihiin inay wax ka sheegaan, ilaa ay la baaris la sameeyo. Kadib markii dadkii dile lasoo ogaado ayaa maxkamadii iyo nidaamkii processkii la maraa. Laakiin Soomaaliya waxaad arkaysaa Waxaa lagu leynaa oday dhaqameed baa waxaa lagu leynaa Buurhakaba. Waxaa la leeyahay isla markiiba guddoomiyihii degmada ama shaksi baa wuxuu leeyahay Shabaab baa dishay. Xildhibaan baa la dilaya, baarlamaanka hortiisa lagu dilaya, isla markii Shabaab baa dishay. Adigu see ku ogaatay Shabaabka? Ma adi Shabaabkaad la shaqaysaa? Ma og tahay meelay ka soo baxeen? Maad og tahay? Maxaa keenay inaad adiga hore ka ogaatid inuu qofkaa Shabaab dilay? What's the reason adiga ku ogeysiinayo oo hore kaa ogeysiinayo adoo baarisama? Marka aniga waxaan dhihi lahaa wadankii burbur buu ku socdaa. Marka annaguna dowladdan aan hadda haysano dowlad ku meel gaara maaha, waa dowlad federaal ah oo la rabo inay Soomaaliya gobol maamul goboleedkii samayso, dastuurkii ansixiso. Haddaad fiiriso hadda dastuurka oo kale, qodobo badan baa la bedelay, qodobo badan baa la laalay oo laiska reebay. Waxaa ka mid ahaa in la soo dhiso aqal sare la soo dhiso.
Soo gaabay, waqti waa yaryahay.
Aqalkii sare lama soo dhisin. Maxaa loo soo dhisi waayo? Waa la laalay, qodobada laalo ku jira. Marka waxyaalahaas oo dhan in qof meel isaga fadhiisto, dastuurka isaga fadhiisto, awooddii Soomaaliya isaga fadhiisto, Soomaalinimo laguma noqon karo. 1991 waxay Soomaaliya u kala tagtay oo qabaa'il ugu kala baxday waa in waxaan hadda taagan laga gudbo, si marka loo helo wax ay dadka u siman yihiin oo ay dadka isku aamini karaan. Waa in maamul goboleedyada la dhisaa, waa in ciidan qaran la dhisaa, waa in madaxweynaha waxa uu ku qaldan yahay la sheegaa, oo madaxweyne hadduu maaragtay feelgaroobana uu jagada ka tagaa, waqtiga uusan naga dhumin.
Waa tahay, Cabdullahi Mudi, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, barnaamijkan halkuu ka imaanayay waa Somali Channel iyo Somali TV of Minnesota. Waa barnaamij gaar aan kaga hadlaynay socdaalka madaxweynaha ku imaanaya magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota, cariga Maraykanka, kaasoo ay jiraan dad Soomaaliya oo soo qabanqaabiyay mudaharaad looga soo horjeeda madaxweynaha. Ugu horreyn, guddoomiyaha qabanqaabada mudaharaadka madaxweynaha waa Cismaan Axmed Sheekh Saadiq Cabdi Cabdullaahi, isna ka mid ah guddiga, iyo Cabdi Barre Maxamed Cawil, isna guddiga ka mid ah, iyo Cabdullahi Muddi ayaa barnaamijkan maanta kala qayb qaadanaya. Daaw barnaamij soo saaru waa Siyaad Siciid Saalax, dhinaca farsamada waa Ismaaciil Muuse oo loo yaqaano Isma. Anigu Cawil Nuur Shira ayaa barnaamijkan idiin xiriirinaya. Daawadayaal, barnaamijyadeena waxaad kala socon kartaan Somali TV mn YouTube, waxaad kaloo kala socon kartaan Somali Channel, waxaad kaloo kala socon kartaan barnaamijkayga Saadaasha Dhacdooyinka, isagana oo aan idinku soo gudbiyo barnaamijyo badan. Emailkaygu waa saadaashadhacdooyinka@gmail.com. Waxaan idin leeyahay meel kastoo dunida ka joogtaan nabadgelyo. Aniga asxaabteennaba waan idin salaamaynaa.